Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa la yidhaha Maxamuud Xuseen, waxaan ahay psychotherapist license. Maanta waa October 10 2020, waa maalinkii xanuunka dhimirka adduunka lagu xuseeyey. Sidaa la socotaanba, cudurkan dad badan ayaa la tacaalaya caalamka oo dhan. Marka dadkii la tacaalayay, ayadoo taa ay jirto, ayaa maanta waxaa noogu sii biiray cudurka loo yaqaan pandemic COVID-19. Marka pandemic-ka iyo mental health-iga xiriirka ka dhexeeya waa aad buu u dheeryahay, laakiin waa soo gaabinaynaa. Marka sidaa la socotidba, qofka markii cudurka pandemic-ga COVID-19-ka lagu sheego, walwal ayuu qaadaa. Walwalkaas oo ah in qofkii uu maaragtay cudurkan uu ku noqdo ilaa iyo naftiisa iyo uu halis geliyo. Marka taana waxay keentaa in maaragtay xanuunkaasi uu qofkii maaragtay uu si aad u daran ugu walwalo. Haddii uu jiro cudur hore uu qabi jiray, sida keliyaha iyo beerka, cudurrada loo yaqaan chronic disease-ka, marka taana waa ugu sii daran tahay. Marka pre existing condition loo yaqaano, marka taana waa ugu sii daran tahay. Marka midda kale aad ugu walwala dadka community-ga Soomaalida waxaa waaye cudurkan, siiba xaafadan deganaya sida Riverside, dad badan ayuu saameeyey. Dad icon ah, loved one ah ayaan ku miss garaynay. Marka taana waxay keentay walwal badan inuu qofkii cudurkii uu isaga inuu walwal ku keeno, ama qofkii isaga markaas uu ka dhintay ama wuu la deganaa ama wuu yaqiinay ama qof kale u sheegay. Marka taa waxay keentay walwal badan ayay keentay. Marka dadka waayeelkana cabsi darteed guryaha kama soo bixin. Ta labaad, ta saddexaadna waxay tahay in clinic-yadii, dhakhaatiirtii in maanta aan la booqan karin, ayagana telefoonada iyo maaragtay iyo FaceTime-ka ay isticmaalayaan. Marka taana waxay keentay inaan dadkii waayeelka ahaa say wax u rabeen inaan is u sheegi karin. Marka ayadoo arrimahaas oo dhan isu biirsadeen, marka Soomaalidu waxay ku noqotay walwal badan aysan maaragtay ay qaadi karin. Ku-xirnaanshaha dhakhaatiirta waa aad bay u muhiim tahay. Cudurkan wuu leeyahay walwal, annagoo dhan walwalaa qabnaa, laakiin walwalka hadduu kala sii darnaado wuxuu keenaa inuu heerar kale, stage kale usii gudbaa dhici karto, uu kugu noqdo depression ama panic attack. Mar hadduu panic attack noqdo ama depression noqdona, marka waxay noqonaysaa inaad dhakhtar si u dhaqsaa badan aad aragtid. Marka cudurkan yaa la sahlan, caalamkao dhanba waa ka jiraa. Maanta maalin waxay noo tahay taariikhi ah inaan maalinkii xuskii afaraad inaan qabanno sanadkan, aan ku xasuusano maalinta adduunka dhimirka, aan isku xasuusino annagana aan xasuusano dadkaas, sababtoo ah maanta oo kale caalamka dadka intiisa badan waxa ay sameeyaan, dadka caafimaadka qaba shaqooyinka ayay ka joogaan, waxayna tusayaan dadkaas xanuunka qaba inay la wadaagaan xanuunka. Marka dareen culus ayaa ka jiro caalamka inuu cudurkan sii kordhayo, ayadoo haddana ay u dheer tahay cudurkan pandemic la yidhaahdo. Asagana wuxuu leeyahay walwal badan buu leeyahay, waayeelka ahaato, dhalinyarada ahaato, haweenka ahaato. Marka haddaad qof aad taqaanid uu cudurkan ku dhaco COVID-19-ka, gaarsii message-kan. Waxaad tidhaahdaa: "Ha walwalin, cudurkan waa safmareen, waa cuduradii normalize, hala normalize, caadi ha laga dhigo, yaanan loo qaadan cudur aad u daran." Hadduu qofku uu cudurkan qabana, yuusa community-ga iyo meelaha dadka ay isku imaadaan yuusan imaanin. Inuu u sheego waay, shuruucda waddankan u degsanna in la raaco waay, ayadoo shuruucdaas uu ka heli karo CDC-ga loo yaqaano, xarunta caafimaadka Maraykanka, ay mar kastay update bixiso iyo shuruucda iyo nidaamka la raaco. Marka nidaamyadaasna hala raaco, walwalka badanna hala yareeyo, TV-ga badanna ha la yareeyo. Qofku uu maanta oo dhan uu ku fikirayo, uu dhahayo numberka COVID-19 ugu batay, ugu yaraaday. Marka ayaanan wax badan TV-ga lagu mashquulin. Dadka dhakhaatiirta kaliya therapy ma sameeyaan. Qofka aad jeceshahay haddaa u sheegtid.
Cudurka noocuu yahay iyo walwalkaa ka qabtid wuu kula talin karaa. Waa aqliga barkiis wuxuu ku jiraa walaalkaa ku jiraa. Marka wuu kula talin karaa. Ha ka caajisin qofka saaxiibkaaga ah, qofka aad jeceshahay inaad taladaada la wadaagto. Ha ka caajisin intay xaaladdu meel xun gaarin. Marka saas ayaan kula talin lahaa. Marka maalin maanta waa maalin xusuusteeda leh oo dareenkeeda leh, caalamkao dhan dhimirka laga xusayo. Marka saas loo ogaado, qofka kaloo xanuunsanna halala wadaago maaragtay aqliga iyo talada wanaagsan iyo maaragtay awalba annaga dad Muslim baa nahay, isu naxariista. Marka talada wanaagsan iyo aqliga wanaagsan ha lagu caawiyo. Hadday xaaladdu ay halkaas ka daran tahayna, in loo raadiyo medical professional oo ka caawiya arrimahaas. Maanta Ilaah mahadii waxaan leenahay dhakhaatiir Soomaaliya aan leenahay, dhakhaatiir mental health aan leenahay, dhakhaatiir nooc kasta lahaan leenahay. Marka Soomaalidaada iyo taladaada iyo dhakhaatiirtaas la wadaag, ayagaa kaa caawin doono. Ayadoo shuruucda nidaamka waddankan u degsanaa ilaalinayno, maanta xafladdan waxaan ku qabanay meel bannaan ah, annagoo ilaalinayno shuruucda CDC, social distancing-ga iyo mask-ka iyo dhammaan annagoo ilaalinayno. Marka waxaan ku qabanay meel bannaan ah. Marka taana waxay noo ahayd maaragtay inaan fursad inaan ku gudbino meeshaan bannaanka ah. Marka waana waxay ka mid tahay talooyinka ayna siiyeen dadka shuruucda waddanka u degsan. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa dhakhaatiirta maanta barnaamijka nagala qayb galay galayo. Waxaa ka mid ah Dhakhtar Sharmaarke oo ah physician assistant. Waxaa kaloo ka mid ah Dr. Axmed Roble oo ah medical doctor, Dr. Saciida Cabdi, clinical social worker, professor, University Minnesota. Waxaa ka mid ah Mujaahid oo social worker ah iyo anigoo ah Maxamed Xuseen, clinical social worker. Marka barnaamijka hadduu noo bilaabmayaa, kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan kooban ee ku saabsan maalinta cudurrada dhimirka. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo si kooban cudurkan safmareenka ah ee COVID adduunyada dhan ku baahay. Haddaan soo qodobeeyo, waxaa mudan inaynu isxasuusino in cudurka uu yahay mid qof walba ku dhici kara. Waxa hadda ugu muhiimsan oo la hayana ay tahay ka hortagiisa, oo ay ka mid tahay in qofka haddii uu gurigiisa ka soo baxo oo meelaha public-ga uu joogo inuu xirto mask, faraha uu dhaqdo, haddii uu isku arko calaamadaha cudurkana uu aado xarumaha lagu test gareeyo oo uu dhakhtarkiisa la xiriiro. Waxaa halista ugu badan ay haysataa dadka qaba cudurrada sonkorta, wadnaha, dhiigkarka ama da'doodu ay weyn tahay. Waxaa muhiima dadkaas inay taxadar dheeraada muujiyaan. Sida la og yahay, cudurka COVID qofba sibuu ugu imaadaa. Dadba qeyb ka mid ah wax calaamada iskuma arkaan, qandho ma lahan, qufac ma lahan, waxba wax calaamada ma laha. Dadka qeyb qufac, qarqaryo, qandho waxaas isku arkaan. Dadka qeyb waxay isku arkayaan daal tiro badan, kor xanuun. Qof baa wuxuu isku arkayaa madax xanuun, qof baa wuxuu isku arkayaa dhabar xanuun, qof baa wuxuu isku arkayaa labolabo, calooshoo xanuunta, calaamadaha noocaas oo kaleeta ah. Marka mar walba hadduu qofka isaga shakiyo ama qof uu la degan yahay ama qof uu la shaqeeyo uga shakiyo, mar walba in laga test gareeyo ama la baaro oo baaritaanka ah way u furan tahay. Xarumo badanaa hadda baara baaritaanka, sidii hore uma adka. Waxaa kaloo muhiim ah in la xuso baaritaanka COVIDka inuu yahay wax free ah oo qofka aan maaragtay lacag laga qaadayn, lacag ugu kacaynin, ama insurance ha lahaado ama yuu lahaanin, kaarka ceymiska ha lahaado ama yuu lahaan. Marka intaasna xasuusin iga tahay. Waxaa kaloo xasuusin ah dadka cudurrada aan sheegnay oo chronic-ga ah, sonkorta, dhiigkarka, wadna xanuunka ka mid ah, inay mar walba dhakhaatiirtooda la xiriiraan, daawooyinkooda qaataan, Flu vaccineka ama hargabka tallaalka inay qaataan, mar walbana ay la socdaan macluumaadka isbabedelaya, ilan macluumaadka markii war cusub la helo macluumaadku isbedelayaa oo guidelineskii iyo talooyinkii caafimaad way isbedelayaan because war cusub baa soo saa'iday. Marka intaasna waa tala ahaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Magacayda waxaa la yidhaahdaa Mahdi Mujaahid. Waxaan ahay social worker oo specialist ku noqday mental health ama cudurada ku dhaca maskaxda ama dhimirka loo yaqaana. Caawa maanta meesha waxaa loogu hadlaya waxa weeyaan cudurka safmareenka ah ee adduunyada oo dhan qalqaliyey ee dhibaatada ku haya ayaa lagaga hadlayaa. Horta marka hore ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan waad salaaman tihiin. Waxaa kaloo idin sheegaya cudurkan inuu yahay imtixaan tijaabo ah oo loogu talagalay, Ilaahay ugu talagalay, maxay tahay, bini aadmiga, maxay tahay, imtixaan ku ah. Annaga maadaama aanu nahay dad muslimiin ah, waxaa loo baahan yahay marka ay nala soo gudboonaato xaaladda noocan ah iyo mar walbaba inaan noqonno dad Ilaahay ku tiirsan. Ilaahay baa yidhi subxaanahu watacaala: "Fafiruu ilallah", xagga Alla uun ha loo carara. Marka waxa weeyaan tala saarashada Ilaahay iyo ku talakalka qofku inuu mar walbaba la kulmi karayo imtixaam, in ay taa, maxay aheeday, ii sheeg, si weyn looga baraarugsanaada. Ta labaadna waxa weeyaan haddii nala haleelo waa inaan sabirnaa. Qofkii, maxay tiri, cudurkan uu ku dhaco ama cudur kale, xanuun kale uu ku dhaca, waa inuu Ilaahay dartiisii markaa ugu sabraa. Caafimaadka mar walbaba ma ah wax, maxay tiri, qofka bini'aadmiga uu helaya, laakiin waxa weye waa wax isbedel isbedel ku imaanaya qofka noloshiisa oo dhan. Adduunyada aan joogno oo dhan baa, maxay tiri, wada imtixaam ah, oo Ilaahay baa yidhi subxaanahu watacaala: "Walaqad khalaqna alinsaana fi kabad." Dadkoo dhan waxay ka dhex bixi doonaan, maxay tiri, dhib iyo rafaad iyo qahar. Ee imtixaankaas ayuu ka mid yahay cudurka, maxay aheeday, safmareenka ee adduunka maanta ku dhacay, ee adduunyadao dhan ku habsaday, ee dadkii awoodda badnaa runta u sheegay awooddooda waxay tahay. Marka sidaa aan Ilaahay ulu talada saarana, aan u sabarno wixii nagu dhaca. Laakiin sida dhaqaatiir badanba ay odhan doonaan ama ay yidhaahdeenba, waxaa loo baahan yahay in aad loogu taxdiro oo qofku inuu aad ugu taxdiro, sababtoo naftiisa inuu halis geliyaa ma aha. Waa inuu caafimaadkiisii uu dhowraa oo, maxaan idhahday, oo si weyn waxyaalaha loogu talagalay ee fayadhowrka, sida, maxay tahay, maaska lagu qaato afka iyo, maxay tolay, nadaafadda, maxay ahayday, inuu qofku aad ugu dadaalo, isla markaasna ka fogaada meelaha, maxay tolay, dadka inta badan isugu imaanayaan, caafimaadkiisa si weyn u ilaaliyo. Cudurkan ma laha midab kala sooc. Dadkoo dhan ee caruur ha noqoto, waayeel ha noqoto, dhalinyaro ha noqoto, qof walba wuu ku dhacaya. Adduunyada maanta waxaa ka socota marka cudurka markuu ku dhacay, dadkoo dhan waxay qaadeen, maxay tolay, welwel iyo walaac aad u badan, murugo, waxa loo yaqaan, maxay tolay, depression ama stress loo yaqaana. Cabsi badan ayaa qof walbaba markaasi la soo gudboonaatay. Waxa weeyaan tani waa of course nafta qofka waxa weye mar walba buu walaacayaa, wuu ka walwalayaa oo naftiisa aad ba ugu walaacaya. Laakiin haddana waxa weeyaan in qofka uu arrimahaas oo dhan marka hore inuu ka fogaado, fayadhowrkiisa uu ilaaliyo, Ilaahayna markaasi talada uu saarto oo, maxay tole, baryada Alle, salaada, Qur-aan akhriska, maxay tole, in aad ugu dadaala ayaa aad u wanaagsan. Waxaan doonayaa inaan ku daro cudurka safmareenka kasakow, Soomaalida waxa weeyaan waxay taqaano waxa la yidhaahdaa waaliye oo dadka way waasheen. Waxa weeyaan horta waxaan idin sheegaya cudur la yidhaahdaa waaliye ma jiro, adduunka kama jiro sideedaba. Laakiin waxaa jira cudurro kale ee dhimirka qofka ku dhaca, sida aad, maxaan idhahdaa, duri marka kugu dhaca, madaxa kuu xanuuna, lug kuu xanuunta, far kuu xanuunta, jirkaaga kaleba xibno badanoo ka mid ah ee, maxaan idhahdaa, kuu xanuunaan, ayuu madaxana wuxuu leeyahay cudur gooni oo la yidhaahda dhimirka.
Marka waa la daweeyaa. Annagu aad baan, maxay tiri, waxaan nahay wax la yidhaha denial, waan diidnaa. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay qofka markuu isku arko walwal badan amba xanuuno madaxa xaggiisa isku arko, cudurrada madaxa ku dhacana aad bay u fara badan yihiin. Maxay tole, waxaa la doonaya inuu dhaqaatiirta specialist-aha ku ah inuu la xidhiidho oo aanu ka xishoonin oo uu si sheegto waxa calaamadihiis ay yihiin, si markaasi loo daweeyo, talooyin badanna marka loo siiyo. Biidni Rabbi dabadeedna waad dawoobi, waad bogsin adigoo xanuunka qaba yaad shaqaysanaysaa, dawadaada markaasi ayaad ku soconaysa. Dad badan baan gacanta ku haynaa oo, maxaan idhahdaa, iisheeg, xanuunadaas qabo, khaasatan xilligan, maxay tole, lagu jira safmareenka cudurka lagu jiro, aad ba u siyaaday meel walba ummadda ay joogto. Marka waxa weeyaan waxa keenaya waxa weeyaan xagga nafta ay wax ay ka imanaya weeyaan, dawana ayuu leeyahay. Marka sidaa darteed ma doonaya inaan, maxay tahay, dhaqaatiirta waxay ka hadleen iyo waxay ka hadli doonaanba inaan dib ugu noqdo, laakiin waxaa loo baahan yahay in lagu baraarugsanaado in howlahaasoo dhan ay jiraan, isla mar ahaantaasna in aan laisku qaldin cudurka qofka ku yimid ee uu ku dhacay iyo cudurka kale ee dhimirka ee qofka, maxaan idhaahdaa, isheeg, ee ku dhaco, asagana inaan la isku qaldin oo la kala sooco. Aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ah maalinta loo aqoonsan yahay maalinta caalamiga ee dhimirka adduunka ayaan halkan Minneapolis, nawaaxiga Cedar, wadada Cedar iyo Riverside isugu imaanay. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin dadka soo qabanqaabiyey iyo dadka ka soo qayb galayba. Maxamuud oo isaga sanad walba uuna xasuusiyaa, isaga isku xil saaro, sanadihii ugu dambeeyey oo dhanna xafladan abaabulayay, aad buu ugu mahadsan yahay. Marka sanadkanna duruuf khaas ah ayaaban haysato. Waxaad arkaysaan in meel bannaan aan ku qabsannay oo hawadeeda ay furan tahay, iyadoo ay keenaysa duruufaha coronaviruska, dad fara badan aanu laisku keeni karin meel xiran, si loo yareeyo faafidda cudurka. Marka dhimirka isagoo uu jiray ayaa haddana waxaa kusoo darsamay cudurkan safmareenka adduunku, coronavirus, oo aan dadba kala soocaynin, si fududna ku fidayo. Marka waxaa isbiirsanaya marka dad guryaha, dadka guriga ay joogaan oo qof u bartay inuu maaragtay socdo oo wareego oo hawada soo qaato, la yiraahdo maaragtay shaqadii waa istaagtay ama maaragtay iskuuladii lama aadi karo, wax walba guriga ha lagu sameeyo. Caruurtii inta badan iskuuladii ay guriga ku qaadanayaan. Marka duruufihii waa isbedelayaan, dadkiina maaragtay waxaa imaan karo saameyn xagga dhimirka ah ayaa imaan karo. Marka iyadoo marka horeba iska adkeyd waxyaabo maaragtay qofka isagoo arrimo dhimir qabo iska dhib badneed ayaa haddana waxaa kusii darsamay koronaha ku darsamay. Marka sidee ayuu u saameyn karaa koronaha xagga dhimirka? Waxaaba kugu fududba inaad maaragtay qofka marka la yiraahdo ma bixi kartid oo gurigaa ku xirnaanaysaa, taas ayaa caburintaas ayaa waxay keenaysaa qofka in uu isla hadlo. Marka uu xataa waxaa imaan kara ma ku imaan karo walwal fara badanaa ku imaan karo qofka marka shaqadii la yiraahdo way istaagtay, maaragtay dadka qaarkood ay ku xirnaadaan shaqa la'aanta lacagta lagu qaato oo unemploymentiga mar walba laleeyahay. Haddana maanta madaxdii waa iska hor yimaadeen oo heshiis lama gaarin, mar waa la furayaa, mar waa la xirayaa. Saameyn ayay ku yeelanaysaa xagga dhaqaalaha ah oo qofka walwal uu ku imaan karo. Marka qofka marka uu walwal, bani aadamka o dhan iska walwalaa, laakiin markay zaa'id noqoto kale oo qofkii inuusan wixii qarsanin, haddii uu zaa'id noqdo hurdo la'aan ay u keenayso, ay caafimaadkiisa ay maaragtay saameynayso. Marka inuu qofkii la xiriiro howlwadeennadii caafimaadka si markaa qofkii dhibaatadii haysatay wax loogala qabto. Wixii marka aad qarsato way ku qarsan karaan oo dhibaatadii isayn u kordhin, qofkii inuu isaga sii caburinin Oo uunan ka xishoonin. Qof walbana, maaragtay, walwalka wuu ku dhici karaa. Depressionkan ka wadaa midka zaa'idka ah. Walwal iska fudud oo, maaragtay, waxyar ka xanaajiya ama waxyar, maaragtay, ku saameeya kama hadlayo, laakiin markay wax zaa'id yihiin oo ilaa heer qofkii, maaragtay, murug badan gelinayso oo aanan ka tegaynin, oo qofkii, maaragtay, niyadjab weyn ku imaanayo, calaamadihii, maaragtay, buufiska Soomaaliya yaqaanin oo kale oo depressionka ah, taa ayaan ka hadlayaa. Marka qofkii taa waana mid un. Waxyaabo fara badan ayaa marka dhimar ku imaan karo, keliya middaa ma ahan, laakiin waa mid un tusaalahan usoo qaatay. Marka qofkii marka waxay ay ka bataan inuusan isku caburinin oo qarsanin, oo markaa dadkii, maaragtay, caafimaadka bulshada barta, social workeradoo kale, takhaatiirta, nursingka, dadka inuu la xiriiro oo wixii uu, maaragtay, qarsanin haddii, maaragta, uu dareemayo qofka in caafimaadkiisii ay saameynayso. Marka intaa ayaan kaga baxaya hadalkayga. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in dadka muslimiinta ah uu ka samato bixiyo meel kastay joogaan cudurkan coronavirus iyo bani aadamka o dhanba inuu ka samato bixiyo.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Jamaal Xasan Cusmaan. Waxaan ahay Minneapolis City Council Ward 6. Maanta aad baa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo kulankan lasugu yimid maalinta maskaxda, oo naga saaran yahay mas-uul inaan awarenesska ummadda u sheegno. Walaalayaal, in badan kuma darayo, dhakhtariintii iyo professionalka ayaa kasoo hadlay. Waxaan jeclahay inaan in ogeysiiyo xanuunka maskaxda ama xanuunka mental healthiga. Waa xanuun dhibaato weyn communitygeena ku haya, ama dalkii aan kala nimaano ama halkan hanagu saameeyo. Xanuunkan markuu kugu dhaco oo dhibaatooyin badan ayuu u keenaa ummadda, shaqadii, noloshii normalka ahaa inuu kaa hor istaago. Marka waa in seebaan xanuunkan u fahnaa oo u manage garaynaa sida aan nolosheeni ugu noqonno? Walaalkayba suu sheegay Mujaahid, xanuunkan waa inaan normalize garayno oo aan ka dhigno xanuunada kaleeto oo ummaddeena ku dhaca, ama hargab ha noqoto ama adoo lug ka jabay ha noqoto. Xanuunka maskaxda hadduu kugu dhaco, waa inaad normalize garaynaa oo ka dhignaa xanuun walba nagu dhaca. Sa aad u ogtihiin, communitygeenna waxyaalo badan oo bulshada ka jira ayaa jira. Marka annagu qof walbeeto, shaqsi walbeeto mas-uul ayaa ka saaran. Seebaan u caawinaa? Seebaan dadka professionalka ugu xirnaa? Seebaan communitygii inay u tagaan, mataqaanaa, professionalka la hadlaan, seebaan ugu waxaynaa? Marka waxaan jeclahay inaan mental health first aidka five action plan inaan inii sheego. Five action planka waxaa ka mid ah: bal qofka markaa aragtid, bal hubi noloshiisa khatar ma ku jirtaa. Noloshiisa haddaysan khatar ku jirin waa alxamdulilah. Hadday khatar ku jirtana, qofkaas si deg deg ah u caawi. Waxaan kaloo ku pointiga labaad waxaan jeclahay waxaa waaye inuu bini'aadanka la dhegaysto, oo adoo aan judge garaynaynin aad dhegaysatid. Actionka labaad oo qofkii aad ka dhegaysatid wuxuu sheegayo, inaad farta ku fiiqin, si degan aa u dhegaysatid. Waxaa ku xiga inaad u sheegto qofka xanuunkan waa laga dawoobaa, dawuu leeyahay. Marka hubi qofkana, deji, una sheeg xanuunkan waa laga dayoobaa. Waxaan midda afraad waxaa waaye qofka encouragement ku suubi inuu professionalka u tago, oo dadka ku takhasusay, ama klinigiisa ha qaato ama, mataqaanaa, kitaabkiisa ha furto ama wadaadada ha u tago ama dadka professionalka ha u tago. Xanuunka in la manage garay karo, inuan la dawey karo, professionalkana lagu talagalay expertiseka u leh inuu ugu tago. Midda shanaad oo u dambeysa waxaa waaye qofka encourage garee waxyaalaha happy ka dhigaya ama caafimaadka u waxaynaya. Waxyaalaha caafimaadka waxaa ka mid ah adiga oo exercise suubiyey, adigoo, mataqaanaa, cuntadaadii ama sidii naftaada wax u wanaagsan Aad suubisid waxyaalahaas ayaa mataqaanaa bini'aadan ku caawi kartaa. Marka walaalayaal, saaad u ogtihiinba, walaalaheenna say uga hadleenna, xanuunkan waa inaan xanuun niyadda aan ku hayno, aan normalize garayno oo stigmada ka saarno, stigmada iyo farkufiiqa iyo mataqaanaa waxaas dhan inaan ka saarno. Waayo communitygeenna aan normalize garayno. Ilaahay baa keenay cudurba, Ilaahay baa keena kan maskaxdana waa dad waa wax keenay. Haddii aad qabtid ama qof walbeeto, shantii qofba hal qof baa qaba adduunka. Marka waa wax normal ah. Marka ama depression ha noqoto ama anxiety ha noqoto ama anything ha noqoto, annagu societygeenna dhibaatadan soo marnay waaba ku jira hadde. Dad dagaal soo maray, dad qax soo maray, dad dal cusub yimid, waa ku imaanaya walwalku, waa ku imaanaya waxyaalaha kale waa ku imaanayaan. Marka bal sidee uga dawownaa? Sidee baan nolosheenna u normalize garaynaa, aan shaqadeenna u aadna, carruurteenna u korsannaa? Marka walaalayaal, maalintan waa maalin aad iyo aad u xushmo badan xushno. Ummadeennana waxaan ku encourage garaynayaa in ay normalize gareeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaalida ee fiirsanaya maantayto barnaamijkan lagaga hadlayo dhimirka ama waxyaalaha ka imaan karo runtii markii adduunyada sida cudurka COVIDka oo kale uu yimaado ee bedelo nolosheenii siday caadiga ahayd si ka duwan ka dhigo. Walaalahay oo dhan baa hadlaya maanta oo ka hadlaya dhimirka wuxuu yahay, waxyaalaha dadka dhan sameyn karaan. Aniga waxaan rabaa inaan kalmado yaryar ka dhaho arrimaha khuseeya caa'ilada iyo siba caruurta iyo waalidiinta, oo runtii maanta markii ilmihii kollejka jiray gurigii lagu xiray, ilmihii yaryaraa ee ku jiray iskuulka ugu hooseeya guriga lagu xiray, aabbihii shaqadii ka xiran tahay, faamilkii oo dhan, ayeeyadii gurigii joogto, runtii waxaa waaye annagii oo dhan nalagu xiray guri saddex qol ama laba qol ama afar qol ah, dhibaatooyin waaweyn baa imaan karo. Waxaan rabaa inaynu xusuusano in caadadeennu waxay tahay in la isu tago, in la is salaamo, in la isla hadlo, in la isla sheekaysto. Marka markaanan taa samayn karin, dhibaataa nagu dhacayso. Markaan ayeeyadii loo tegi karin, markii ilmihii yaryaraa ay ka jabtay wixii caadiga ay samayn kareen, hooyadii iyo aabbihii maanta iyagaa macalimiin oo guriga inay iskuulkii dhigaan tahay, inay ilmihii ay homeworkoodii check gareeyaan tahay, inay waxaasoo dhan qabtaan tahay. Marka taasoo dhan waxay keenaysaa caa'iladii dhexdeedii runtii inay ka timaado iskhilaaf, inuu ka yimaado, inuu ka dhaco in dadkii la isxanaaqo, uu xanaaq dhaco oo la is fahmi waayo. Waxaan rabaa inaan inii sheego siiba caruurta yaryar. Caruurta yaryarka ah waxaanoo kale dhibaato weynay u keenaan. Waxay keeni kartaa inay walwalaan: hooyaday ma dhimane, ayeeyday ma arkin intii bil ah, ayeeyday ma nooshahay? Waxay maqlayaan TV-ga wax laga sheegaya COVID, COVID, COVID 24 hours a day. Marka waxaa loo baahan yahaa waalidiintu inay waxyaalo badan sameeyaan oo ay caruurta ka fakaraan. Taas waxaa ku jirto inaad kala hadashid caruurta wuxuu cudurkan yahay, inuu jiro waxyaalo aan samayn karno, aan isaga difaaci karno, Ilaahayga subxaana watacaalaana inuu naga difaaco, laakiin inaan gacanha dhaqeyno, inaan maaskiga xiranayno, waxaan u xiranayno, cudurka suu yahay ka ilaali TV-ga badan. Ilmihii TV-ga 24 hours COVID le laga hadlayaa, way walwalayaan. Ilmihii waxaa suurtooda inay isbedelaan dhaqankoodii markay guriga joogaan, inay xanaaqaan, inay adigiibaa macalin u noqday hadda homeworkooda check garaynaya, wax walba check garaynaya, u sheegaya darsinkoodii, khasbaa inay computer fadhiistaan, macalinka dhegeystaan, in waalidkii xataa iyo ilmihii si isula dhaqmaayeen dhibaato ka timaado. Marka waxaan rabnaa inaa xusuusatiin ilmaha ayaga laftirkoodii waxay runtii ku jiraan waqti adag. Marka xoogaa inaan ilmihii u dulqaadano, aana ku xanaaqin sababta waxaan rabnay ma sameynayaan, aan si fiican ula fadhiisano oon u maqalno, inaan caruurtii aana keliya dhin homework iyo shaqo lee samee oo guriga uusan isu bedelin iskuul leh, ee in waxyaalo kaloo ay jecel yihiinna lala sameeyo. Xataana ilmihii inaad ku celisid wixii routine-ka ahaa. Ani badanaaba waalidiinta iyo caruurta markaan la shaqey, waalidka waxaan u sheegaa markay tahay maanta oo kale Sabtiga ku heshiiya wiiga shaqada see tahay, saacaddaas waa waxbarasho, saacadaaseeto ama TV-gaagaad fiirsanaya ama saaxiibada ayaad teleefon kula hadlay ama si wixii oo la ogolyayo la samayn karo, ama xataa social distance play dates, adigii oo kale fog inay saaxiibadood arkaan. Marka plan u sameeya oo saas camala si aysan u noqon wax walba wax la isku dagaalamo.
Wax lagu heshiiya ha noqdaan. Caruurtii waxaa kaloo dhicisa ayeeyadii iyo awooyadii in lala hadalsiiyo, inay ogaadaan ayeey awow hadday joogaan inay caafimaad qabaan. Saaxiibadood sidoo kale, haddii is arkarin, teleefonka lagu hadalsiiyo. Waxaa jira waxyaala aan caruurta bari karno. Waxaa jira wax la dhaho breathing exercises. Qofku markuu cabsado, neefta waa istaagaysaa. Ma anaga Soomaali caruur markaan la shaqeyn dhaho, "Eedo, waxaan ku baraa sida neefta oo la isugu dejiyo," waxay dhahaan, "Eedo, waa aqaana aniga sida loo neefsado," laakiin ma naqaan sida loo neefsado, because markaan cabsano neeftu way nagu xirantaa. Neeftu markay kugu xirantana, jirkaaga wuxuu u sheegay khataraa ku jirtaa. Marka xataa dhakhtarkaa kala hadal. Qofka ugu horeeya haddaa ka cabsanaysid, ilmahayga ma walwaleen, ilmahayga dhimir miyaa hayo, ilmahayga hurdo kama kacayaan, masalan cunadiiyaa isbedeshay, xanaaqoodiyaa batay, way dhirfaayaan, intaas waxyaalahaas markaad ka fekertid, qofka ugu horeeya la hadlaysa waa dhakhtarkooda primary careka. Haddaadan u tegayn qof ama anigoo kale oo therapist ah. Aniga waxaan ahay professor jaamacadda, laakiin shaqadeedan waa therapist oo actually waan la hadlaa caruurta iyo waalidiinta, waan caawimaa. Laakiin haddaad xitaa rabin qof oo dhimirka ku takhasusay inaad u tegtid, primary carekoodaa kala hadli kartaa. Dhakhtarka caadiga ay u tagaan maalin walba baad kala hadli kartaa. Waxaa leedaha, "Waa ka walwalayaa ilmahayga, ma ii fiirin kartaayo, ma ii sheegi kartaa waxaan samayn karo?" Midda ugu dambaysan ii sheegay, walaalayaalo, waxa waaye waxani ani dadka markaan la hadlay waxaan dhahaa, waxaa jira orodka gaaban iyo orodka dheer. Orodka dheerka waa inaad u tashataa inay waxani hadda waxaa suurtooda ilaa sanada soo socota dhexdeeda inaan saan ku soconno. Marka hadda plan inaan samaysano waay, family ahaan, community ahaan, qof qof ahaan. Waxaan hadday saan ku socdaan, odayadana Soomaalida waxaan ku leeyahay, hooyada caawima, ilmihii waxbara, guriga jooga. Wadaadadeenna annaga waxaan u baranay in maqaayadaha la tago oo shaah la cabo oo la sheekaysto. Waxaas ma jiraan. Hooyadii hadda ayadaa macalin ah, ayadiibaa cunadii karinayso. Haddaba waalidkii labadii laba qof xataa kuma fila shaqada taallo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad bay u mahadsanyihiin wiilasha waxaan soo qabanqaabiyey. Insha Allahna waan isla sheekaysan doonaa, sheekadan waa soconaynaa biidni Illaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegeystayaasha iyo dadka kasoo qaybgalayaasha aadaan ugu mahad celinayaa inaan xusno maalintii dhimirka adduunka. Waa maalin weyn oo u baahan runtii in la xuso mudan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xiriirka ka dhexeeya COVID-19 iyo mental health issue-ga. Xiriirka ka dhexeeya waa wax aad u badan, sababtoo maskaxiyan markii laga hadlaa, dadka markii isolation la geliyey, markay guryaha fadhiyaan, markii oo qof qofkooda ka mid wax ku dhaco, the whole family affect gareynay, stressa koraayo. Qof walba wuxuu ka fikiraa adimaa kii ku xiga ah. Qofkii ma haysto social supportigi dadka ay u barteen ma haystaan, especially dadkeenna waxay u barteen in lala joogo, in la kaalmeeyo, in lala hadlo. Markii qofka isolation la geliyo, stresskooda waa shoots up. Marka aaday impact weyn ugu yeelatay, especially our community, because waxaa ahayn communal life style aan haysanay, laakiin hadda waxaa dhacday qof walba qolkiisii, gurigiisi in lagu xiro. Runtii taas waxay u keenaya walwal iyo walaac badan. Waxay gelinaysaa dadkii social isolation. Social isolation markay galaan, qofkii waxuu ka fikiraa waxaa what is next? Goormaa lagugu soo socdaa? Goormuu kugu dhici doonaa? Goormay kuugu imaan doontaa? Runtii aad cudurkan waa cudur halis ah. Dadkeenna waxay inay fahmaan waaye arrimaha la dhahaa social distancinga, because waxaa waaye haddii dadka isku soo dhowaadaan, waa wax leysqaadsiinayo, waa wax airborne ah, waa wax halis ah. Laakiin at the same time Ilaaha wax ka celi kara, laakiin in la dadaalo way bannaan tahay. Waxaa muhiim ah gacmaha inay dhaqdaan. Waxaa muhiim ah inay iska ilaaliyaan isku imaatinka. Dad badan waxaa arkaysaa aroosyaan dhiganaynaa, xaafadaha la iskugu imaanaya, waa ignore garaynaynaa symptomska. Hadda haddaa fiiris statistically numberka ugu jirno, ani hadda gacanta kuma haya, laakiin very high number oo dadkeena ay affect garaysay arrintan. Marka waa arrin aad iyo aad iyo aad in loogu fikiro, inaan iska dhaadhicino waa ma aha Ilaahay subxaana watacaala ha ku protect garaynayo, laakiin dadaalkan waa bannaan yahay oo inaad dadaashid, aad taxadirtid, aad waxaa laguu sheegaya aad dhegaysatid waa muhiim. COVID-19 wax sahlan maaha, adduunka dhan oo saameeyey, haddana waa soo rogaal celiyey.
Taasna waxay keenaya more dadkii inay guryihii kusii xirnaadaan muddo badan oo dheer. Markii meel lagugu xiro oo waxaa samays jirta aad samay karin, meelaha tegi jirta aad tegi karin, taas naftirkeeda impact weynay ku yeelanaysaa dadka. Marka hala dul qaato, duruufaa imaatay, nature-kaa naga hor yimid. Marka waxaan ka qaban karna ma laha, laakiin annaga dadaalaa noo furan inaan ku dadaalno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku wargelinayaa, aan leeyahay, way ogyihiin already, dadka dhan way ogyihiin, laakiin inaan iska yarayno isku imaatinka, inaan yarayno aroosyadan iyo xafladaha aan dhigayno, meelaha haddaan tagno inaan social distancing aan samayno waa lagama maarmaan. Walaalayaalow, arrintaas ha fududaysanina, iskuna wargeliya. Waxaan wax fidaya inuu yahay dad badanaa jira xataa attention rabin, medical attention inay doontaan, oo dhaha haddaa isbitaallada tegtid waa lagu sii dhammaynayaa. Waxaasna waa psychologically. Annaga waxaan aan rumaysannahay maalintii taada timaada lee dhimanaysaa, ka hor ma dhimanaysa, ka dambena ma dhimanaysa. Marka inaad medical attention raadsatidna waa wax laga maarmaan ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Rashaad Gaboose oo social worker ah. Marka dadkii ugu horreeyana way ka soo hadleen barnaamijka maanta socda in dadka laga caqligeliyo oo awareness-ka ama wixii markaas socda oo ku saabsan cudurkan safmareenka ah oo adduunkii oo dhanba dhex galay iyo dhibaatooyinka oo aada ugu keenayo dadkeenna Soomaalida, maadaama oo dad nahay aada bulshada isugu dhex jirto, dad asxaabtii iyo faamiligii iyo aan la kala maarmin. Waxaa fiican dadka inuu mar kasta ogaadaan environment-igay ku sugan yihiin ama say yihiin ama qaabka loola dhaqmaayo cudurkan. Waxyaalaha kowga ka ah waa in badanaa nadaafadda lagu dadaalo, dadkana ay kala fogaadaan. Cudurka dadka badanaa, dadkan oo Soomaalida ama Muslimiinta ama Afrikaanka ah, waxay u haystaan inuun cudur khatara un ahayn, laakiinse waan ognahay Maraykanka hadda 210,000 oo qof baa ku dhimatay. Marka cudurkan waa inaan iska ilaalinaa, waa inaan dhakhaatiirta dhegaysanno, waa inaan ka xag jirno waxyaalaha keenaya faafintiisa, sida dadkii oo afka xiranaynin ama maaska xiranaynin, dadkii oo isa salaamayaan gacanta adoon war u haynin qofka ku salaamaya inuu cudurkan hayo iyo in kale. Dad waxaa jira xitaa calaamadaha cudurkan lagu arkaynin oon xumad iyo xanuun iyo waxay leeyihiin tilmaamaysa inuu cudur ku dhacaan jirin. Marka walaalayaal, waxaan fariintan mar labaad ku soo celinayaa inaad is ilaalisaan, inaad ku dadaashaan faraxalka, dhaqitaanka, kala fogaanshaha iyo inaad maaskiga xirataan. Marka fariintaas oo guud ayaan idii soo gudbinayaa. Wixii kalena dhakhaatiirta maaragtay ku takhasusay xagga cudurrada iyo dawooyinka waa laga soo hadlay, ani dhinaca ma taabanaya, laakiinse xagga bulshada ayaa mar labaad ku soo celinayaa inaad foojignaataan, iska ilaalisaan faafinta cudurkan. Si dhib yaraa loo kala qaadaa. Marka maaski ha la xidho, qofka ha u soo dhowaanin, idinkoo kala fogna wada hadla, badanaana telefoon ku dhammaysta wixii danihiina ah. Marka intaasunbay fariintan ku kooban tahay. Waxyaalo kale waxaa jira mental health-iga ku saabsan oo annaga ku takhasusnay. Qofkii uu cudurka ku dhaco ama meeshuu ka dilaaco, dadka waxaa ku dhaca badanaa jahwareer, walwal, hurdo la'aan iyo buuq badan oo dadka ay dhaliso. Marka ma aha qofkii haddii uu cudurkii la dhaho cudur mental health yaa ku dhaca oo dadkii uu ka fogaado, bannaanka uuna u soo bixin, cunto uuna raadsanin, uuna shaqaynin. Wixii cudurka dhimirka ku saabsanna dee waa nala soo xiriireysaan. Information-ka waxaa laynagu soo daabacayaa TV-ga. Marka taana ogaada, cudurkan cudurro kaluu wataa. Shakhsiyan bulshooyinka si fiican buu u saameynayaa xagga cudurka dhimirka, waayo dadkii isku xidhnaa buu kala goynayaa. Marka bulshadeennan iyo xaafaddan hadda annaga joogno Cedar, dad badan oo yeela degan dadka, marka waa in laga warhayaa. Wixii kale oo ku saabsan cudurka dhimirka, Maxamuud, walaalka Maxamuud iyo TV-gaba waa lasoo qorayaa information-ka. Marka la soo xidhiira, warbixin guudna waa layna siinayaa oo sidii laynii caawin lahaa.
Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.